Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo weriye Abuuja ku eedeysay in uu yahay Shabaab, loona haysto dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlay muddo kororsiga la sheegay in ay damacsan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Wasiir Goodax Barre oo si kulul kaga hadlay xiisadda Puntland iyo Hirshabeelle, lana saftay mid ka mid a labada maamul. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay beddeshay xeeladii ay u dagaalami jirtay. Ciidanka kumaandooska Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaano cusub. Dowladda federaalkana waxay soo saartay 24 qodob oo ku socda masaajidda dalka. Iyo magacaabista golaha wasiirada cusub ee Galmudug oo heer gabagaba ah maraya, iyo xubno caan ah oo la filayo inay kasoo dhex muuqdaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna marka aanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay wariye Abuuja inuu yahay Shabaab, loona haysto dilka gabar. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo magaalada Muqdisho ugu xiran dowladda tan iyo 29-kii Febraayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sababta loo haysto Abuuja ay tahay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, loona haysto in uu ku lug lahaa dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan. Eedeysane Abuuja ayaa loo haystaa in uu qeyb ka ahaa faldambiyeed lala xiriirinayo dil loo geystay marxuumad Baxsaney Booley, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere taariikhdu markay ahayd 6-da bisha saddexaad 2019-kii. Qoraalka wasaaradda ayaa intaasi ku daray in hay-adaha amniga ee eedeysanaha galdacwadeed kiiskiisa la xiriira u gudbiyeen hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana imaanaya iyadoo maalmihii dhowaa ee aada u xoogeysteen baaqyada la xiriira in weriye Abuuja oo ahaa tifaftiraha idaacad lagu magacaabo Hiigsi xuriyadiisa dib loogu soo celiyo. Geesta kalena, Mursal ayaa ka hadlay muddo kororsi la sheegay inay damacsan yihiin madaxda dowladda. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay walaaca laga qabo in dib u dhigista furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya gaaray ayaa sababtay in la hakiyo hooshii baarlamaanka, taas oo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka. Hase yeeshee, gudoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda loo qaban lahaa. Waxaan rabnaa in hal qodob si fiican loo fahmo. Sharciga doorashada waxaa loogu talagalay baarlamanka oo kale ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee aan kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay 2016-kii, doorashada la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban. Markan waxaa la dooranayo waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 oo aqalka sare ah. Sidaasi daraaddeed waxay la tahay intaasi xal loo waayi maayo. Waxaan magacawnay guddi kasoo shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hooshiisa way wadaan, inkastoo arrintan coronavirus ee u saamixi weeday shaqooyinka qaar, laakiin shaqo fiican ayay qabteen ilaa iyo hadda. Waxaana aaminsannahay in ay soo dhammaystiri doonaan waqtigii loogu talagalay ee doorashada dhici doonta, ayuu guddoomiyaha baarlamanka yiri. Wuxuu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
meesha ka saaray suurtagalnimada in la kordhin doono muddo xileedka baarlamanka iyo madaxweynaha. Wadankan dastuur ayuu leeyahay, dastuurkaasina xili ayuu ugu talagalay muddo xileedka baarlamanka iyo midka madaxweynaha. Waxaan rabnaa intaan xilligaasi la gaarin ka hor in doorashada ay dhacdo, ayuu yiri gudoomiye Mursal. Baarlamanku uma diyaar garoobayo in uu muddada kordhisto. Gudoomiyaha baarlamanka ayaana dhanka kale meesha ka saaray inuusan jiri doonin walaac ku aadan in laga tashado muddo kororsi uu sameysto baarlamanka, taas oo horseedi karta in waqti xileedka madaxweynaha lasii dheereeyo. Wasiir Goodax Barana waxa uu si kulul kaga hadlay xiisada Puntland iyo Hirshabelle, waxa uuna la saftay mid ka mid ah labada maamul. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xiisada ganacsi ee u dhexeysa maamulada goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle. Goodax Barre ayaa ugu horeyntii shaaca ka qaaday in tallaabada ay qaada Puntland ee ka dhalan karto cunaqabateyn dhaqaale oo ay isku rogaan gobolada dalka, taas oo uu carabka ku dhuftay in ay saameyn karto nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ka dalbaday in Puntland ay dib uga fiirsato go'aankaasi inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansan ilo kale, sidoo kalena maamulka gobolka Hiiraan uusan duldhigin cunaqabateyn, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada Puntland ee qaaday waxaa ka dhalan kara cunaqabateyn dhaqaale oo goboladu isku soo rogaan, taas oo ugu dambeyntii cuuryaamin doonto nolosha muwaadiniinta badan ee Soomaaliyeed, haba ugu darnaatay deegaanada Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ilaa haboon in dowladda Puntland ay dib uga fiirsato inta ganacsatada reer Hiiraan ee sahansan ilo kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan duldhigin cunaqabateyn dhaqaale, ayuu yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo Hirshabelle si weyn uga hortimid hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in ganacsatada maamulkaasi aysan raashiin ama badeecado kale gee karin deegaano kale sida maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo tallaabadaasi ka hadlay ayaana ku goodiyey in canshuurta ay ku kordhin doonaan xoolaha iyo qudaarta laga qaado gobolkiisa ee la geeyo deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay in dhacdadii Muqdisho ee caddeynayso in Shabaab ay bedeshay xeeladeedii dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay bedeleen habkoodii dagaalka kadib guuldarooyin xoogan ay kala kulmeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, ayna caddeyn u tahay dhacdadii habeen hore ka dhacday Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii habeen ka hor ka dhacay jidka dheer ee isgooska degmada Heliwaa uu ahaa miino macmal ah ay ku qaraxday Al-Shabaabkii halkaasi ku aasayay. Xeeladahan ee miinooyinka ku aasayaan jidadka ayay argagixisadu u tahay ololahooda dagaal ay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama awoodda argagixisadu sii daciifeyso oo aysan wajihi karin dagaal toos ah oo ay la galaan ciidanka xooga dalka, ayna maciinbideen habkan daciifnimada ah ay jidadka shacabka isticmaalaya ugu aasayaan miinooyin, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Qoraalkan ayaana intaasi ku darayay in guulihii looga adkaaday argagixisada Al-Shabaab ee magaalooyinka muhiimka ah ee Janaale, Mubaarak, Oodhiigle iyo qaar kale ay gaarsiisay in falalka noocaana ay ku qariyaan jabkooda. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa sheegtay inay cambaareynayso falalka noocaan ah oo ay ku qeexday mid fuleynimo ah. Bilihii dhowaa waxaa aada u yaraa qaraxyadii iyo dilalka kooxda Al-Shabaab ee ka fulin jirtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo xiritaanka jidadka iyo feejignaanta ciidamada amniga ahna u muuqdaan kuwa hor istaagay Shabaabka weerarada inta badan ka geysan jira magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Kenyana waxa ay gubtay kalluun laga qaaday Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay islamarkaasna gubay shixnad kalluun ah oo iib ahaan looga qaaday Soomaaliya. Kalluunkan oo ka koobnaa ilaa 12 toni ayee laamaha amniga Kenya waxa ay shaaciyeen in si sharci dara ah looga soo safriyay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee Soomaaliya, islamarkaasna lagu qabtay gobol xeebeedka Laamu. Sidoo kale Kenya ayaa waxa ay sheegtay in kalluunkan oo ku jiray 761 kiish lagu qiimeeyay lacag dhan 5 milyan oo ah lacagta Kenyaanka ah.
Hay-adaha amniga ayaana sidoo kale sheegeen in gacanta lagu dhigay ilaa toddoba ruux oo waday kalluunkaasi, kuwaasi oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad. Kalluunkan oo ahaa mid qalalan ayaa lagu gubay fagaaro ku yaala deegaanka Hindi ee duleedka Laamo, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha booliska gobolkaasi iyo saraakiil kale. Arrinkan ayaana ku soo aadaya iyadoo dowladda Kenya ay joojisay qaadkii faraha badnaa ee sida maalinlaha ah looga keeni jiray dalka Kenya sabab la xiriira coronavirus. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay soo saartay 24 qodob oo ku socda masaajidyada dalka. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano culus oo ka kooban ilaa 24 qodob oo ku socda dhammaan masaajidyada dalka lala xiriirinayo cudurka faafaya ee coronavirus. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa talooyin muhiim ah loogu jeediyey imaamyada masaajidyada iyo dadka ku tukanaya ama ku cibaadeysanaya. Qodobadan ayaa waxaa ugu muhiimsanaya in masjidyada loogu deeqo qalab lagu baaro heerkulka qandhada qofka, lana baaro dadka galaya, in la badiyo Qur-aan akhriska iyo in qofka muslimka ah uu ku tukan karo gurigiisa marxaladan oo kale. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in xaaraan ay tahay in qof qaba cudurka ama isaga shakiyey uu ku tukado masjidka. Ugu dambeyn, wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta ayaa amartay in la xiro goobaha weyse qaadka iyo musqulaha ama suuliyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hore u soo saartay go'aano adag oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoona mamnuucday isku imaatinka dadka. Ciidamada Danabna waxa ay la wareegeen deegaano cusub oo hor leh. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ku yaala dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay ku qaadeen howlgal qorshaysan. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik, oo u waramaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay gaareen deegaanada Dhanaane, Gandarshe iyo sidoo kale Jilib Marko oo ay hore ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ay si nabdoon ku qabsadeen deegaanadaasi kadib markii ay iskaga baxeen deegaanadaasi xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka ayaana sheegayay in xaalad kacsanaana laga dareemayo halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada xooga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa ee warka janalka dabagalka wararka. Daawadayaale, magacaabista golaha wasiirada cusub ee Galmudug ayaa heer gabagabaa marayo. Haddaba xubno caan ah ayaa la filayaa in ay kasoo dhex muuqdaan wasiiradaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegaysaa inay socdaan la tashiyadii ugu dambeeyey ee lagu soo magacaabayo golaha wasiirada maamulka Galmudug. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxaa 24kii saac ugu dambeeyay laga dareemaya mashquul la xiriira magacaabista golaha wasiirada maamulka Galmudug, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu madaxweyne Qoorqoor ku dhawaaqo golohiisa wasiirada. Sida aan wararka ku heleyno, waxaa inta badan diyaarsan liiska golaha wasiirada cusub ee Galmudug, waxaana hadda socda la tashiyadii ugu dambeeyay ee ku aadan ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub. Wasiirada cusub oo ku dhawaaqayo madaxweynaha Galmudug ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo qaarkood xilal ka soo qabtay dowladda federaalka, waxaana sidoo kale ku jira dhalinyaro qeyb weyn ka qaadatay ololihii Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb waxaa iskugu tegay dad badan uu damac ugu jiro in ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub ee Galmudug, waxaana la filayaa in madaxweynaha maamulka Galmudug saacadaha nagu soo aadan uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Soomaaliya ayaa faragelisay amarkii idaacadda Baraawe looga joojiyey in ay baahiso afka Barawaaniga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faragelin ku sameysay xaalad ka dhalatay idaacadda degmada Baraawe kadib markii laga joojiyey in ay afka dadka Baraawe ku baahiso qaar ka mid ah barnaamijyadeeda, kadib markii maamulka idaacadda Baraawe ay shaaciyeen in guddoomiyaha degmada uusan soo gaarsiinin amar ku saabsan in idaacadda laga joojiyo afka dadka degmada Baraawe ay ku baahiso qaar ka mid ah barnaamijyadeeda. Ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday qoraalo cambaareen ah oo si weyn loo wadaagay, taas oo keentay in madaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrinkan farageliyaan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa dadka la wadaagay inuu la xiriiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isla markaasna uu u ballanqaaday in si deg deg ah dib loogu soo celin doono afka Barawaaniga. Kadibna wuxuu mar kale shaaciyey in shuruud la-aan raadiyaha Baraawe hawada dib loogu soo celiyey. Baraha bulshada ayaa muddooyinkii dambe noqday halka laga hago siyaasada dalka iyo go-aan qaadashada, iyadoona qalad kasta oo dhaca ay dadku u adeegsanayaan in dowladda cadaadis ay ku saaraan baraha bulshada oo saameyntooda la arkay. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.